Kala soo hadlayaa saldhigga degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Waxaa halkaas shir jaraa'id maanta ugu qabtay warbaahinta afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Waxa uuna ka warbixiyey, sidoo kaletana uu digniin u diray ciidamada qalabka sida dhammaan noocyadooda kala duwan ee 26-kii Juun xabadihii ay rideen ee dad Soomaaliyeed ku waxyeeloobeen, qaarna ay u geeriyoodeen. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu mar kaleeta ku celiyey in aan la aqbali doonin cid kaleeto oo rida markaasi xabado bilaa macno ah. Waxa uu u diray fariintan.
Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed, annaga qofka bini aadankaa kulama shubi karna gacanta. Waxaan rabna inaan u sheegno, laakiin ummadda Soomaaliyeed way dhibaysaaye ka daa xabadda. War ka dambeeya ma jiro, war ka dambeeya ma jiro. Qof walba hadduu askari yahay, hadduu qof shacaba yahay, hadduu yahay macawiisle yahay iyo hadduu nooc kasta yahayba, waxaan fariin labaad oo adag ugu diraynaa in xilliyada dabaaldegga aan la ridi karin xabad sharci dara ah. Xabad sharci daraa lama ridi karo. Dhammaan laamaha amnigana waxay amar buuxa u qabaan qofkii xabad sharci daraa rido goobta uu joogo in lagu soo qabto. Eedaysanayaashan horey aan u soo qabanay ee maantay xukunkoodii uu dhacay oo aan ku wareejinay xirlaalinta, ayagaa la sii falgeli doona. Laakiin haddana waxaan ka maarmi weynay bulshada in inteeda wax garanaysa aan dib ugu celino hadalka. 1-da Luuliyo waa caawa, waa habeenkii midnimada iyo xurnimada ay qaateen gobollada koonfureed. Ummadda Soomaaliyeed halkii aad u dabaaldegaysa inay xuruubeen, adigu ha dhibaataynin. Dhibaata ugu sugan inaad xabad aad u riday kor ay ku soo laabatay bulsho Soomaaliyeed dhibaatayso. Cid kasta oo isku dayda inay amarka inta jibisa xabad riddana, waxaan u ballan qaadaynaa cid walba oo xabad caawa wax ku noqota in mas'uuliyaddeedu asaga dusha saaran doono, asaga mas'uuliyaddaas dusha loo saari doono. Hadday dhimatay, hadday dhaawacantana ay korkiisa tahay. Sababtoo ah ciidamada qalabka sida guud ahaan waa lagaaga digay, waa laguu sheegay guud ahaan gobollada dalka. Looguma dabaaldegaya in hooyo Soomaaliyeed sokor qabta laga nixiyo, xabad laga agrido. Uma dabaaldegayn inuu aabba Soomaaliyeed dhiigkar qabaa uu dhiigkarka kaga naxo xabad dushiisa laga riday. Waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed inta aqliga u saaxiibka ah, waxaan ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan, inay laamaha amniga ku soo wargeliyaan shaksi kasta oo xabad rida, goobta doona ha ka rida, soo qaba kuma liini. Keliya noo farmuuqa, waxaana tidhaahdaa shaksigaasaa riday, meeshaasuuna ka riday. Waxaana ka qaadi doonaa tallaabo ku habboon, insha Allah.
Intaasi kadib xeraaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Cabdulaahi Buule Kemey oo qayb ka ahaa shirka jaraa'id ee maanta lagu qabtay warbaahinta saldhigga degmada Xamar Jajab ayaa isaguna waxa uu fariin adag u diray dhammaan ciidamada qalabka sida. Waxa uuna sheegay in ay qaadi doonaan mas'uuliyadda qofkii xabad rido, qof walba oo u dhinta. Waa kan jananka oo arrintaasi ka hadlaya.
Koonfureed ee Soomaaliya, isla markaana la mideeyey, ay midoobeen labada gobol, waqooyi iyo koonfur. Waa maalintii xorriyadda Soomaaliya. Sidaa darteed waxaa mamnuuc ah in xabado bilaa macnaa la rido iyadoo leeyahay dabaaldeg baan u ridaynaa. Hadda ka horna digniin waa ka bixina, waa midda maanta lagu soo qabtay eedaysanayaasha maxkamalshira loo gudbiyey. Waxaan idiin sheegayaa waxaa mamnuuca xabad bilaa macnaha in la rido, taasoo nafta bani aadamka iyo caafimaadkiisa wax yeeli karta. Sida aad ka warqabtaan, habeenkii dhoweyd ee 26-ka Juun waxaa dhacay xabado macno darro ah. Waxaa loo soo xiray 9 nin, dad baa wax ku waxyeeloobay. Sagaalkii nin xabsiga dhexaa loo gudbiyey. Maanta waa idinka arka warqaddii xabis gudbintii kaalsharisooniyi waa kana. Mayla fahamteen hadalkayga? Sidaa darteed waxaa mar labaad idiin sheegaya mamnuuc inay tahay in xabad bilaa macnaha la rido. Xabad bilaa macnaha markaan leeyahay, tii shaqo ku dhacaysa oo qof dembiilaha dhibaato geysanaya lagu qabanayo ma ahan taas, waa taas shaksi waa. Laakiin midda guud oo magaalada dabaaldegaa loo ridaa la leeyahay, taasi waa mamnuuc. Sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa, waxaana ku waaninaynaa inay hadda kadib ka fiirsadaan ciidamadu inay xabad ridaan. Waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo qodobada lagu eedeeyey sagaalkii nin ee ku xadgudbay digniintii hore loo baxshay. Waa xeerka nabadgelyada guud, Ordinamento Pubblico Sicurezza ama Public Order Law, qodobka 27 iyo 34. Sidaa ula socda.
26-kii Juun iyo 1-da Luuliyo oo caawa ku beegan, ciidamada booliisku waxa ay sameeyeen fariimo iyo dardaaran ballaaran oo ay dadka shacabka ee Soomaaliyeed ay ku doonayaan inay ku noolaadaan kuna jiiftaan nabad waarta, ciidamaduna ay ka feejignaadaan wax walba oo dhibaato ballaaran u keeni kara. Maxamed Suudaani, Cusub TV, saldhigga degmada Xamar Jajab.